I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
The Constitution of the United States.
So help you God.
So help me God.
Congratulations, Mr. President.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Tiigsiga Fog. Barnaamijka Tiigsiga Fog caawa waxaynu ku qaada dhigi doonaa dadka Afrika joogay, dabcan caawa tahay dadweynaha Mareykanka ku sugan ee Soomaaliyeed. Dalka Mareykankana waa maalin, waa duhurnimo. Daawashan qiimaha badan waxaynu ku eegi doonaa islamarkaana qodob iyo qodob aynu isugu dul taagi doonaa dhaarinta madaxweynaha dalka Mareykanka, sidoo kale khudbadii halkaasi uu ka jeediyey ee taariikhiga noqotay, yani galbiska halkaasi ka dhacay, iyo sidoo kale ammaanka sida loo sugay. Qodobada uu madaxweynuhu ka hadlay ayaan fiiri doonaa, sidoo kalena arrimo kale ayaa raaci doona xiise leh. Waxyaalaha uu madaxweynuhu ka hadlay ama dhaartiisa markii la dhaariyey kadib, waxa uu khudbad dheer markaas ka jeediyey uu ka hadlay dhaqaalaha, argagixisada gudaha, sarreynta cadaanka iyo cunsuriyadda nacaybka ee markaasi karaha iyo sharci darrada ah, midaynta dalka, laalista sharciyada tirabeelka ee siyaasad xumada ee Trump, faafaha daran iyo ka hortagiisa, dardargelinta sida tallaalka oo kale, cadaaladda, sinaanta shaqooyinka, soo celinta arrimahan la xidhiidha markaasi sinaanta dadka Mareykanka, hagaajinta xulafada Mareykanka iyo hagaajinta dunida markaasi Mareykanka kasi aaminka baxday iyo arrimo kale ayuu markaasi sheegay. Ugu horeyn, daawashana qiimaha leh, madaxweyne Joseph R. Biden waxa uu noqday madaxweynihii 46aad ee Mareykanka. Goor sii horeysay oo maanta ahayd ayuu ka baxay aqalka cad madaxweyne Donald Trump, isagoo xaaskiisa wata ayaa uu banaanka uga baxay kadib wax u eg in laga jujuubay, isagoo ilaa hadeerto aan qiranin in laga guuleystay. Si kastaba ha noqotee, waxaa daarta banaankeeda isugu yimid kumanaan iyo kumanaan boqol oo qof, kuwaasoo isugu soo baxay inay daawadaan, dhegeystaan, islamarkaana ay ka qayb galaan markaasi caleemasaarka. Waxaa cajiib ahaa in si xoogan ammaanka loo sugay. Ammaanka magaalada Washington iyo goobta Capitol Hill ayaa waxaa isku gidaamay kumanaan iyo kumanaan ciidamada militariga, ciidamada gaarka ah ee markaasi ilaalinta hoose ee Secret Service ama adeega markaasi sirta ah ee dalka haya, iyo hay-adda FBI da oo aan la kala garanayn waxa ay rag iyo dumar yihiin iyo weliba qaabka labiska oo laga bedelay, iyagoo dhar cad ahaan dadka ugu dhex jiray. Waxaa sidoo kale la diyaariyey rag markaasi shishihanaa oo saaran daaraha dhaadheer, kuwaasoo dhaqdhaqaaqa la socday qof kasta oo goobta ku sugan, iyadoo amar lagu siiyey haddii ay arkaan juc yar ama dhaqdhaqaaq yar oo ka dhana amniga in ay meesha ku dhamaystiraan hawsha markaasi inta aysan wax dhibaato aysan dhicin. Si kastaba ha noqotee, waxaa arrinta la aaminsan yahay inay ahayd mid ka mid a tii ugu badneyd ee aada ammaanka loo adkeeyey tan iyo 200 ee sannadood ee ugu dambeeyey dalka Mareykanka. Arrintan waxay timid xasaradihii dalka ka dhacayay ama dalka ka dhacay Janaayo. Sidoo kale waxaa jira arrimo kale oo soo baxaya oo soo jijiila oo sheegaya in ay dalka durbo ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo nactooye ah oo dadka madowga lagu eeganayo dadka cadaannimadu ay madaxa martay ee haatan loo maleynayo in lagu dari doono liiska argixisada gudaha ee dalka Mareykanka. Waxaana ay cabashooyinka durbo ay kasoo duulaysaa dad Soomaaliya oo sheegay in lasoo weeraray iyaga oo baabuurtooda ku dhex jira. Sidoo kalena waxay hay-adda FBI da ee Mareykanku ay digniina kasoo saartay arrimahaasi. Dabcan wararka dambe aad ku maqli doontaan arrimahaas ee haatan aynu xoogga saarno khudbadii halkaasi ka dhacday. Arrimaha dhaqaalaha ayuu sheegay madaxweyne Joe Biden inuu hagaaji doono. Markii kitaabka Bibleka gacanta loo saaray kadib khudbadii uu qabsaday, wuxuu sheegay inuu hagaaji doono arrimaha dhaqaalaha dalka, shaqooyinka leecayna uu dib u soo celi doono, sidoo kalena uu taageeri doono qoysaska xanuunka faafaha daran dhulka ku jiiday, kuwa shaqadooda burburiyey iyo kuwa carruur haysta. Argagixisada gudaha ayuu ku tilmaamay inay tahay cawaaqib xumo iyo caqabad weyn oo dalka haysata. Wuxuu sheegay in arrimo badan oo in la hagaajiyo, la saxo, la farsameeyo uu ka tegay Mr Trump. Inkastuusan magaciisa xusin, haddana wuxuu sheegay in sarreynta cadaanka iyo cunsuriyadda nacaybka iyo karaahiyada ay la yimaadeen iyo inay sharciga gacmahooda ku qaateen ay tahay arrin la doonayo in laga howlgalo. Taas wuxuu ugu yeedhay dhammaan muwaadiniinta dalka Mareykanka inay u diyaargaroobaan samata bixinta dalka iyo in laga qabto hangool faraara leh, weliba la iskaga qabto ayuu yidhi dadka doonaya inay Mareykanka la irdheeyaan. Mideynta dalka Mareykanka ayuu ku tilmaamay inay ka mid noqon doonto laylisyada uu haysto, kuwaas oo ku sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan wax uga qaban doono. Wuxuu kaloo ka hadlay arrimaha ay ka mid tahay faafaha daran ee COVID-19 iyo kahortagiisa, wuxuuna sheegay in Dardargelinta tallaalka iyo sii deynta dhaqaalaha ay u baahan yihiin si loo soo saaro markaasi, ayuu yidhi, wax soo saarka loo baahan yahay in la gaarsiiyo tallaalka inta tir ahaan loo baahan yahay ay tahay muhiim. Arrinta cadaaladda, sinaanta iyo shaqooyinka ayuu ku sheegay inay muhiim tahay, wuxuuna arrintan imaanaysaa iyadoo dadka madowga lagu ugaarsanayo wadooyinka, marka marar badana la arko ciidamada booliska oo si sahlan u dila dad madow ah, kuwaasoo la sheegay in ay marka ay dilaan dabadeedna hadhowto ay laiska sii daayo askarta. Wuxuu ku tilmaamay in loo baahan yahay isbeddel xooggan oo salka ah. Dhanka kale, wuxuu ka hadlay arrimaha qiyamka Maraykanka ee dibadda. Wuxuu ku tilmaamay in hagaajinta xulafada Maraykanka iyo hagaajinta dunida labadaba ay tahay, ayuu yidhi, muhiimad aada u weyn oo ah shaqo u baahan in wax laga qabto, isaga oo sheegay in uu wax weyn ka qaban doono arrimahaasi. Mr Biden waxa uu yidhi waxay noqon doontaa in saxitaanka dalka oo dhan dib loogu noqdo, shaandhayn dhinaca sharciyada lagu sameeyo. Wuxuu kaloo sheegay inuu aada iyo aada uga shaqeyn doono arrimaha shaqooyinka in loo sinaado. Dalka Maraykanka waxaa laga cawdaa in dadka madowga la gacanta gaaleeyo. Taas wuxuu ku tilmaamay mid laga imaan doono maalmaha soo socda, isla markaana ay noqon doonto mid maamulkiisu uu si xoogan wax uga qabto. Sharciyo trabeel ayuu qalinka ku duugi doonaa galabta marka uu xafiiska tago, marka khudbadaha iyo dimaashaadku halkaas ka dhamaadaan. Shaqooyinka ugu horeeya uu saxiixi doono waxaa ka mid ah arrinta xanuunka badan ee dad badan oo muslimiina saameysay, taasoo dadkoodii iyo ehelkoodii ay ku kala irdhooween kolkii uu Donald Trump uu mamnuucay dadka soo galootiga ee muslimiinta ee dalal toddobaa ka imaanayay, kuwaasoo mar dambana uu dalalka dabada kaga sii daray. Si kastaba ha noqotee, waxa uu Joe Biden uu sheegay inay muhiimadda kale ay xoogga saarayaan ay tahay shaqooyinka marka la doonanayo, la codsanayo, in ay noqdaan kuwa isku dheelitiran. Nidaamka hirgelinta minoritiyada ama dadka laga tirada badan yahay ayaa laga hadlayaa in kor loo qaado. Wuxuu kaloo ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin gaashaanbuurta NATO uu si guud uga hadlay, iyo sidoo kale dunida hogaanka Mareykanka u hayay oo liicay maalmihii ugu dambeeyey, siyaasadda Bariga Dhexe iyo kuwo kale oo dhammaantood uu sheegay inay wax weyn ka qaban doonaan. Mr Biden kama muusan ilaawin inuu ka hadlo arrimo ay ka mid yihiin fursadda dadka Maraykanka mar kale uu siiyey haweeney madow ah oo Maraykana. Wuxuu yihi maanta ma aha, ayuu yihi, in layska indhatiri karo inaynu waddo kala jeexnay. Waayo wuxuu yihi haweeneydii ugu horreysay ee madow ah oo Amerikaan ah ayaynu taariikhda Maraykanka xafiiska iyadoo madaxweyne ku-xigeena gashay, Kamala Harris. Wuxuu yihi ha ii sheegina, buu yihi, aniga ma ihi buu dadka loo sheegayo arrimuhu isma bedeli karaan, Maraykankuna isma bedeli karo, Maraykankana lama wanaajin karo, ayuu u sheegay. Kamala Harris oo ay aad dadka Hindida ay ugu baaqayeen inay soo xidhato dharka hidaha iyo dhaqanka ee dalka Hindiya ee haweenka Hindiya ay xidhaan saariga ayaa iska diiday kadib markii dadka madowga ah ee baryihii ayaamihii ugu dambeeyay oo dhan ay ka cabanayeen inay dhowr iyo toban qof oo shaqooyin sarsare, boosas shaqooyin sarsare ay siisay oo Hindi ah, kuwaasoo dadka madowga ay ku tilmaameen inay isu maleynayso inay Hindi tahay. Waxayse gacanta ku dhufatay inay qaadato dharka markaasi loo yaqaano saariga, waxayna bedelkii xidhatay dharka shirkadda Jones ay samayso ee madowga ah, iyadoo isku jooqday dharka ay markaasi nagaha madowga ama haweenka madowga ay xidhaan. Waxa ay ku faantay inay tahay haweeney madow ah, inkastoo la sheegay in cilaaqaadka iyadii aabaheeda xumaaday uu saameyn ku yeeshay cilaaqaadkeeda dadka madowga. Wararku waxay kaloo sheegayaan in ay goobta lagu soo diyaariyey ciidamo kala duwan. Ciidamada amniga ee halkaasi ku diyaarsanaa ayaa amarada la siiyey ahaayeen kuwii ugu adkaayay ciidan militariga la siiyo ee dalka Maraykanka tan iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu galay ee uu la galay kooxda ISI, ayaa lagu yiri dowladda Islaamka. Waxaana la sheegay in lasoo diyaariyey cutubyo kamid a kuwa la dagaalama argagixisada, kuwaasoo amar lagu siiyey in dadka cadaanimadu madax martay oo haatan Joe Biden uu ku tilmaamay inay yihiin argagixisada gudaha ee dalka Maraykanka in gacan bira lagu qabto, qof kastoo dhaqdhaqaaq lagu arkana la adkeeyo. Dadka Maraykanka, shirkadaha kala duwan, warbaahinta bulshada, warbaahinta waaweyn ee maqal iyo muuqaalka, wargeysyada afka dheer, qorayaasha, saynisyahanada, wariyaasha caanka, dadka shawyada leh, baraha bulshada dadka ka hadla, dhammaantood waxay ka hadlayeen amniga Maraykanka oo keliya iyo adkeynta iyo taageerista ciidamada dalka in lagu taageero inay amniga sugaan, iyadoo qof walba uu ka digayay haddii amnigu xumaado inuu saameynayo, islamarkaana dalka Maraykanka uu saameyn xoogan uu ku yeelan doono. Waxaa kale uu Joe Biden uu carabaabay in dunida oo dhan ay Maraykanka maanta daawanayso, islamarkaana ay eegayso waxa isbedel ee ka yimaada kadib 4 sannadood oo midooba. Wuxuuna sheegay in ay Maraykanka kusoo celi doonaan qiyamkiisii iyo miiqaamkii uu ka joogay dunida ka hor inta aan isbedelka xoogan aysan ka dhicin. Wararka kale ee ka imaanaya daarta ayaa waxay sheegayaan in xubnaha halkaas kasoo qayb galay xisbiga Jamhuuriga uu kamid yahay hogaamiyaha aqlabiyada badan Mitch McConnell, madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence, halka Trumpna uu diiday oo ka hor uu cararay intii uusan goobta uu ka ambabaxay uusan soo gelin xafiiska. Marka dhaarta gacanta loo saaray ayaa waxay u muuqatay in markaasi uu xilka taladiisa uu la wareegay Mr Joe Biden. Biden markuu xafiiska tago waxa uu saxiixi doonaa heshiisya trabela. Dabayshana qiimaha leh wararkeena damaad ku daawan doontaan xogaha waaweyn iyo dhinacyada kale, wararka kale haddii ay baydmo. Wararka beri ayaynu qodob iyo qodob isku dultaagi doonaa haddii ay baydmo. Intaan aan ku joojiyo barnaamijkeena Tigsiga Fog, faafinta wararka waa xaggiina. Amaan Allah.